Horta aniga hooyo single mother ahay. Maanta laba caruur ii joogta, alxamdulilah. Nin bini aadan oona nin Soomaaliyeed oo iska taqaaniin markuu ku furo, adin ilmihiina wuu furo, adigna wuu ku furay. Taleefonka daa ka wacdid inuu kugu dhageystaa laga yaabaa, inuu hadallo qaldan ku hadlo. Taas anigoo ka duulayo, ilmaheygan dhabarka u ritay mas-uuliyadooda, ayaa waxaan go'aansaday inaan shaqaysto oo ganacsigeyga iyo nolosheeda horumariyo. Hadda macaamiisheeda waxa ugu badan oo iga qaato qarfaha iyo heelka iyo sanjabiilka iyo jooska ku jiidan waa odayaasha. Sababta ay tahay, xaajiga habeenkii caanihiisa haddii loogu shiido, shaahiisana loo geeyo, ishcalaa. Waxaan u mahad celinayaa Ganacsi TV oo noogu soo booqday goobteena ganacsi iyo gurigeena. Horta ani waxaa igu dhaliyay xawaajigan baahi ay u qabaan dadka. Midda labaad, xawaajigeyga horta waa kana, mafahant, faa'iidooyin badan uuna leeyahay. Waxyaabo dabiici oo dalka laga soo yaalaan ayaana ka suubiyey. Waxaana u isticmaali kartaa sida hadda bariiskoo kale, malaygoo kale, hilibkoo kale. Sidii ay calashan dadka ma wada awoodaan shan caag, lix caag inay hal wax ay u wada baahan yihiin, baahina ay u qabaan. Daruuftaas anagoo ka duulayno, sidaas darteed aan u suubinay xawaaji hal meel aad iskula isticmaali kartid oo dabiici ah, oo wax kiimika iyo wax aan lagu oo ku qasan aanan jirin, ma fahamtay? Xawaajiye keliya ma suubino, waxaan kaloo suubinaa oo kale qarfaha iyo heelka. Kanne qarfe iyo heel keliya ma ahan, dadka waayeeladoo kale shaah waa ku darsan karaan, sida caanaha oo kale waa lagu darsan karaa. Qarfo iyo heel keligiis ma ahan, waa qarfo iyo heel iyo sanjabiil iyo joos iyo dhagayaro isku darsan. Sidaas laajligeed qofka hataa badanaa online ku gadnaa oo guriga anagoo joognaa gadnaa. Badanaa meelaha loogu baahan yahay, barandhadoo kale, meelaha shaahiga, kafeteeriga, kulli waa geenaa, ma fahamte? Hadda macaamiisheeda waxa ugu badan oo iga qaato qarfaha iyo heelka iyo sanjabiilka iyo jooska ku jiidan waa odayaasha. Sababta ay tahay, xaajiga habeenkii caanihiisa haddii loogu shiido, shaahiisana loo geeyo, ishcalaa shaah iyo caraf innaba caadi maaha, ma fahamte? Marka waxa ugu badan oo iga qaata waa ragga iyo odayaasha, zaaid ay iiga qaataa, ma fahamte? Anoo gurigeyga jooga online waa ku gadaa, jamlihii tafaariikhna waa ku bixiyaa. Qof walba meeshuu soo dalbad waa lagu keeni karaa, ma fahamte? Wax caqabad aa la kulmi way jiraan, culeysyo badanaa iska jiro. Calaashaan dadkii way ku niyi jibinayaan, qaar waxay ku leeyihiin oo kale, calaashaan maxaa la waxaan wax ma laga istifiidayo, boqolaal xawaajiya wadanka yaalaan. Laakiin markii kow aa suubinay, horta anaga wax yaraan ku bilawnay, laba xaba camal aan ku bilawnay. Kabacdi haddana 24 xabaa suubinay. Marka dambe anagoo dhowr boqol suubinayna waa aragnay, alxamdulilah, ma fahanteen? Marka faa'iidada ugu badan calashaan dadka way ku jibiyaan, laakiin marka xawaajigeyga la bartay kabacdi, alxamdulilah, horta sida hore hadda wuu ka fiican yahay. Horta aniga hooyo single mother ahay, maanta laba caruur ii joogta, alxamdulilah. Nin bini aadan oona nin Soomaaliyeed oo iska taqaaniin markuu ku furo, adin ilmihiina wuu furo, adigna wuu ku furay. Taleefonka daa ka wacdid inuu kugu dhageystaa laga yaabaa, inuu hadallo qaldan ku hadlo. Taas anigoo ka duulayo, ilmaheygan dhabarka u ritay mas-uuliyadooda, ayaa waxaan go'aansaday inaan shaqaysto oo ganacsigeyga iyo nolosheeda horumariyo. Gabdhaha waxaa ugu baaqi lahaa inayna fadhiisanin, ninna ayna wax ka sugin. Maanta nin haddaa wacdido $2, $3 iisoo tuur aa dhahdid, maxaa lahay, taas faa'iido ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahay gabdhaha, shaqo way taashaa, shaqo walba abuuran kartaa, ma fahantay? Kasoo wada baxa guriga, shaqaysta adigoo gurigaaga joogo, meelna aana aadin, maxaa la wareeg aana aadin, aa shaqaysan kartaa. Taleefankaaga ka shaqaysan kartaa adigoon isqaabinin, neekinin, meelaha public aan tagtegin, adoo gabar asturan oo edeb leh oo gurigeeda joogtaa shaqaysan kartaa. Anna waxaan dhihi lahaa gabdhaha dhalinyarada ah inay shaqo abuurtaan. Shaqo alle shaqaday abuuran karaan oo wadanka waa loogu baahan yahay dhihi karaan. Shaqo ceeb ma lahan, laakiin maanta waxaa ceeb ah inaad gabar qof faca aad tuugsatid ama shaxaad qof kale aa weydiisatid. Waxaan dhihi lahaa shaqo hala abuurto. Maanta haddaa fadhidi fadhi waxba kuguma soo galaayo. Maanta $1 hadduu kusoo galaayo faa'iido waa, ma fahanti? Ani waxaan dhihi lahaa ka faa'iideysta. Maanta 25 senti hadday kusoo gasho faa'iido waan. 1 sinti iyo 1 sinti isku dar, 2 sinti waayo. Sintigaas haddaad sanadka aruurisa meeqay noqon kartaa? Ani waxaa ku dhihi lahaa haddaa maanta 25 senti iska daaya, 1 sinti aa faa'iideysid. Ganacsi waa sinti sinti ku dar, ma fahantay? U bareer, ma fahantay? Ha ka niya jabin. Khasaaro weligaa lagama fikiro, waxaa laga fikiraa horumarka iyo khibradda aad Ka leedahay ganacsigaaga. Khasaare iyo faa'iido ganacsiga wuu leeyahay. Dadaa balaayiin doolar khasaaraan, dadaa intaasoo kun khasaaraan. Khasaaraha ma ahan inaad niyo jabtid oo meel fadhiisid. Haddaa wax ku khasaartid, isku day wax kale inaad suubisid, aad la jaan qaadid. Aniga waxaan rajeynayaa in hamigeyga oo hadda productyada xawaajiga inaan shirkad weyn furto, insha Allah biidni Illaahi alkariim, oo ma aragtay lugaheyga ku istaago. Inaan maanta qof u shaqeeyo $300, $400 bish u isiiyo, waxaa ka aaminsanahay anoo $50 xoogeyga ku shaqeysto ama $25 aan shaqeysto anoo gurigeyga jooga aaminsanahay oo ilmaheygana haysto. Taasaan aaminsanahay. Mafahant? Aniga waxay macaamiisheeda waxay u badan yihiin Madiino Wadajir ilaa iyo Korontada ay u badan yihiin. Ani Korontadaan deganahay, Madiino Wadajiraan deganahay. Maxaa la dhahaa, qofka Madiino ka baxsan delivery wuu dhiibanayaa, wuu soo dhiibanayaa, waa loo geenayaa meel alle meeshuu joogo qofka. Qiimahooda qiimo iska macquul ah waaye. Aniga xawaajigan oo kale hadda waxaan gadnaayoo kale $1.50 iyo $1.25, waxayna waa iska tafaariiqsanaa. Sida qarfiyaheelkan oo hadda iskugu jiro oo kale $1 keliya gadnaa, ma fahanti? Hadda xawaajigan oo kale oo caaga Ingiriiska ku jiro oo kale, calashaan dad oo iska yaryaraa jiraan oo iska bole oo wiilal oo wax ka karsadaana jiraan. Sidaas darteed xawaajigan oo kale hadda 75 sentiyaa gadnaa, waaba iska xaraashanaa waxeena, ma fahanti? Horta xawaajiga caagana arkaysid caaga yar waaye, ma fahanti? Qiimihiisana waa qiimo iska macquul ah. Waxaa hadda u isticmaali kartaa oo kale xawaajigan dooradoo kale waa u isticmaali kartaa, hilibkoo kale waa u isticmaali kartaa, malaygoo kale waa u isticmaali kartaa, bariiska waa ku darsan kartaa. Haddana waa 75 senti keliya, qiimo badan ma joogo, ma fahamti? Calaashaan laakiin anaga waxaas leenahay dadka duruufo adagaa wada haysto, shaqa la'aanaa wadanka ka jirto, shaqadeena iyo ganacsigeena inaan dhiirigelino oo hormarino, saas darteeda u suubinay. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha iska fadhiyo oo garoobada ah oo single motherada ah iyo gabdhaha aan weli guursanin oo duruufo adaga iska jiro Soomaaliya, shaqa la'aan baahsanaa ka jirto. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan ee fadhiga ka kacaan, ee hataa wax walba hadday suubin karaan. Shaqo ceeb maaha. Haddaa loos hataa xirxiraysa, shaqo ceeb maaha.